Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada militariga Somaliland oo la wareegay deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba warbixinteena waxaynu ku eegi doonaa deegaanada ciidanka Somaliland ay qabsadeen iyo gebi ahaanba ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo la xaqiijiyey in gebi ahaanba ay dib u gurteen. Maxaa ka jira in taliya Nimcaan Gaxnuug waqti xaadirkan soo gaaray furimaha hore ee dagaalka, isaga iyo Jenaraal Mahad Cambaashe? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada militari ee laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Somaliland oo u muuqata in gebi ahaanba ay seefta gasha kala baxday, sidoo kalena ay dooneyso in gebi ahaanba magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag laga durjiyo ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan halkaasi ay ku beertay. Qorshahan iyo qaabka waqti xaadirkan uu ku bilowday iyo deegaanada la qabsaday ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawan doontaan haddii weebeedno waxaa ka qayb noqonaya ciidanka badda ee Somaliland oo maanta waxdaro muujiyey, sidoo kalena soo gelbiyey ilaa iyo laba markab oo kusoo xiratay dhanka iyo dekeda magaalada Berbera. Labadani markab maxay yihiin, maxayse wadaan? Sidoo kale waxaa sii kordhaya dalalka qaaradda Yurub iyo guud ahaanba dalalka caalamka ee doonaya in ay xiriir toosa la yeeshaan ciidanka badda Somaliland oo waqti xaadirkan loo aqoonsan yahay kuwa ugu awoodda iyo dhaqdhaqaaqa badan marka la eego gobolka Geeska Afrika iyo ilaalinta amniga biyahooda iyo biyaha marinka Badda Cas. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale waa maxay wafuudda ka socota labada wadan ee gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Iyana waynu kula wadaagi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo ay la kulmeen iyo kulamadaasi waxyaabaha looga hadlay. Sidoo kale qodobada kale aad daawan doontaan haddii weebeedna waxaa ka qayb noqonaya Turkiga oo lagu eedeeyey in diyaaradihiisa dagaalka ay ka qayb qaadanayaan arrimaha dhulboobka ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa ka socda Muqdisho? Mucaaradka oo ku dhawaaqaya in gebi ahaanba mar kale dib loo soo celiyo banaanbaxyada looga soo horjeedo arrimaha dhulboobka ayaynu sidoo kale kula wadaagi doonaa. Khasaaraha dhimashadii midka dhaawac oo sii kordhaya iyo xaafado badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo dadkii ay ka barakaceen. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii waa bahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, lagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Daljoog Media. Waxaynu ku soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn ilaa iyo 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Haddii aynu eegno dhanka iyo gobolka Sanaag, waxaa markii ugu horreysay la dareemay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinaca militariga ah, kuwaasi oo ay sameynayaan ciidanka militariga Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray deegaano kala duwan oo ay qabsadeen ciidanka SSC Khaatumo oo taageero ka helaya dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Meelaha ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa dowladda ee istaageeraya ay qabsadeen waxaa qayb ka ah deegaanka lagu magacaabo Milxo iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Jidali, waxaana wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba haatan ciidanka militariga Somaliland ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ugu yaraan dib ayaa loo soo celiyay deegaanadaasi. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland iyo taliyaha qaybta toddobaad Jenaraal Mahad Cambaashe iyo Nimcaan Gaxnuug ayaa wararku waxay tilmaamayaan in ay soo aadeen gobolka Sanaag, waxaana gacanta ay ku dhigeen deegaano badan oo lagu muransanaa bilihii ugu dambeeyey. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka militariga Somaliland ay qabsadeen deegaanka dahabka caanka ku ah ee lagu magacaabo Milxo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Sidoo kale meelaha ay qabsadeen waxaa qayb ka ah deegaanka lagu magacaabo Jidali iyo sidoo kale Yuube oo ay ku dhowaadeen. Meelahaas oo idil waxaa ku sugnaa maleeshiya taageersan maamulka Cabdiqaadir ow Cali Firdhiye, waxaana dhaqdhaqaaqyadan ay imaanayaan xilli magaalada Laascaanood ay tahay mid hawanaysa guddoomiyihii baarlamanka, madaxweynihii maamulkaasi iyo xitaa madaxweyne ku-xigeenkii ayaa u kala safray Muqdisho.
iyo dalalka dibaddiisa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo uu ku dhawaaqay in arrinta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool uu ku dhammaynayo qaab nabadgelyo ah, haddana waxaa wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba ay u badan tahay in Somaliland ay seefta gasha kala baxdo, sidoo kalena awood military ay wax kasta ay ku xaliso si gebi ahaanba aagga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag looga fogeeyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Xogaha aynu helayno ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Somaliland ay doonayso in gebi ahaanba gobolka Sanaag ay gacanteeda si buuxda ugu soo celiso, keliyana gobolkaasi waxaa laga ogol yahay ciidamada Puntland iyo ciidanka Somaliland, wixii u dhexeeyana waxaa la doonayaa in laga saaro. Arrintaana Siciid Cabdilaahi Deni iyo waxaa iska kaashanaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena, dhanka iyo magaalada Berbera ilaa iyo laba markab oo nooca shidaalka qaada ayaa markii ugu horreysay kusoo xiratay gobolka Geeska Afrika. Burcadbadeed ayaa dilaacday, sidoo kale Xuutiga ayaa laga baqayaa in maraakiibta isaga kala gooshaanna waxay noqotay waxaad u adag. Laakiin ciidanka badda ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay qaadeen tallaabooyin si weyn loo bogaadiyey, iyagoo ciidamada soo gelbiyey ilaa iyo laba markab, kuwaasi oo kasoo shiraacday dekedaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Labadan markab ayaana shidaal usoo siday Somaliland oo ay ka jirtay shidaal yari xooggan. Qiimaha shidaalka ayaana sare u kacay gudaha Somaliland. Labada markab ayaana wararka qaar waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba xaaladdu ay tahay mid aanan sahlanayn, waxaana ciidamada Somaliland si weyn loogu ammaanay tallaabooyinka ay qaadeen iyo qaabkay u dhaqmayaan, tani oo keentay in gebi ahaanba xitaa dalal badan oo caalamka ku yaala ay isku dayaan in xiriiro toosa ay la soo samaystaan Somaliland. Wararkaynu helayno ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba marka loo eego qaabka ay wax u socdaan 100% ay u badan tahay in ciidanka Somaliland ay heli doonaan dalal kala duwan, kuwaasi oo si toos ah u taageeraya. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in gebi ahaanba wax kastaahi ay isbedeleen, iyada oo ilaa iyo haatan tallaabooyinka muuqda ay yihiin kuwo aan inaba waxba laga qaban karin. Sidoo kale maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa gaaray wafdi ka socda dowladaha Jarmalka iyo Ingiriiska, kuwaasi oo la sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ay la hadleen. Ilaa iyo haatan lama oga qodobada dhinacyadu ay diiradda saareen ama ay ka wada hadlayaan, laakiin xogaa aynu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in 100% marka loo eego qaabka ay wax ku socdaan gebi ahaanba ilaa iyo haatan ay u badan tahay in dalalka Jarmalka iyo Ingiriiska ay ka mid yihiin dalalka sida weyn u daneynaya Somaliland, ugu dambeynna xitaa ugu yaraan aqoonsi kumeel gaara siin kara ama dhanka diblomaasiyadda albaabada u furi kara. Ingiriiska ayaa waxuu ka mid yahay dalalka sida weyn u daneynaya in Soomaalida arrimaheeda iyagu ay arrimaha gudaha ku wada dhammaystaan, waxaana dowladda Ingiriiska dhowr jeer ay sheegtay in iyagu aysan qaadaynin wax tallaabaa, laakiin Jarmalka iyo Somaliland xiriirkooda si weyn ayaa looga shakisan yahay. Ilaa iyo haatan waxyaaba ay ka wada hadleen iyo haddii ay soo baxaan, wararkeena dambe ee Daljoog Media ayaad ku daawan doontaa. Ugu dambeynna, diyaaradaha Turkiga F-16 ayaa lagu eedeeyey in ay qayb ka noqdeen arrimaha dhulboobka ee ka taagan magaalada Muqdisho, xilli ay sii kordhayaan khasaaraha dhimashadii midka dhaawac ee saaka ka dhashay burburinta ka socota magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa lagu eedeynaya inay dishay boqolaal, ay dishay tobanaan qof, dhimashadu 14 ayay maraysaa, dhaawacuna tirintaasi ka badan weeyaan. Waxaana inta badan laga barakacay degmooyinka Kaaraan, Howlwadaag iyo sidoo kale degmada lagu magacaabo Yaaqshiid oo ka mid ah meelaha saaka sida weyn guryaha looga burburiyey. Xaafadaha labada Tookiyo ee Yaaqshiid iyo Howlwadaag ayaa ka mid ah sidoo kale meelaha burburinta ay ka bilaabatay. Dadka ayaana hore uga barakacay degmooyin ay ka mid yihiin Waaberi. Barakacan arrimaha dhulka ayaa si weyn waxaa lagu eedeynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa, xilli siyaasiyiinta mucaaradka la filaya inay mar kale ku dhawaaqaan banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda, kuwaasi oo sababi kara isku dhacna labada dhinac. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaynu ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Halkani waa Daljoog Media, nabadgelyo.